Wacan oo wanaagsan. Waxaa magaalada Beledweyne ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirada madaxweynaha ayaa inta badan magaalada lagu dhejiyey. Amniga degmada waxaa sugaya ciidamada xoogga dalka. Beesha Xawaadle oo si toosa amniga magaalada Beledweyne ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka. Waxaa saacadaha soo socota la filayaa in halkaasi uu gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo. Socdaalka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Beledweyne ayaa timid kadib markii la xaliyey tabashadii ay qabeen shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan siyaasiyiintaasi, kuwaas oo sanadkii ugu dambeeyey magaaladaasi ka samaystay maamul la magabaxay Hiiraan State. Laakiin mas-uuliyiin uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa heshiis la galay maamulka Hiiraan State, taasoo kusoo dhammaatay in maamulkaasi uu la shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana kadib arrinkaasi ka dhashay ayaa la leeyahay in madaxweynaha uu safar deg dega ku tago magaaladaasi. Waxaa shaki xooggan la gelinayaa in safarkaasi uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, kaas oo sanad iyo bar wax ku dhow aan tegin magaalada Beledweyne. Inta badan gudaha magaalada ayaa waxaa lagu dhejiyey boorarka iyo sidoo kale sawirada oo lagu xardhay "Madaxweyne soo dhowow", iyadoo shacab badan lagu diyaariyey gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan agaarka garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Beledweyne ayaa dabcan hordhac u noqon doona dib heshiisiin dhab ah oo shacabka reer Hiiraan ee la dhex dhigay. Magaalada Beledweyne ayaa sanad in ku dhow waxay ahayd magaalo colaadeed, iyadoo ay ka dhaceen dilal aanooyin qabiil, islamarkaana dad gaar ah ay gacanta ku hayeen magaaladaasi. Laakiin maalmihii ugu dambeysay shacabka reer Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda ayaa amniga magaaladaasi ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.